Keeyaan waa inay runta sheegaan, waa in la kala baxo, waa in wax la caddeeyo, waa in runta laga hadlo. Puntland waa nabad baa lagu leeyahay. Puntland nabad ma ahane, Daaroodku waa xishoodaan. Puntland nabad ma ahane, Daaroodku way xishoodaan. Daaroodka Puntland degan way xishoodeen, laakiin rag aan xishoonaynin baa Puntland u tariya. Tuubada ayagaa ku jirta, yaha ka siibay, ma kombyuutarka yaqaanaan? Puntland, Puntland, Puntland. Annaga reer Bicdiyahan haddaan nahay, aawa reer Maxamuud, aawa Leelkase, aawa mataqaanaa Dhulbahante, aawa Warsangeli, aawa intii kaloo Majeerta, aawa Carab Saalax, aawa intii iyo qaar kaloo badan. Anigu qabiilooyinka haddaan baranayaa, because waxaa igu kalifaya Puntland inay Soomaaliya laga baabi'iyo. Federaalka waxa la yidhaahdo wax dan ah oo noogu jirta maleh. Abuse.com baa noogu jira, federalismka abuse baa noogu jira. Shalay carruur baanu ku mashquulsanayn, macaan jecel ah, oon cidna waxba ogolayn, oon gabar waxba ogolayn, oo aan qofna waxba ogolayn. Yaa ma loo adkaysan karo. Waa in runta la isu sheegaa. Wadanku sidii hore ma noqon karo. Wadanku waa in runtiisa laga hadlaa. Maxamuud Saleebaan waa in maxkamad deg dega la saaraa. Maxamuud Saleebaan haddayba kuwal waxay siiba leeyihiinba, haddana ha loogu rido. War aawo ummadda intii kale? Weligay ma arag intaasaan maqlaayay madaxweyne Puntland ka ahoo reer Bicdiyahana. Mid Leelkasaana ma arag, mid reer Maxamuuda ma arag, mid Carab Maxamuud Saalaxa ma arag, mid ba mataqaanaaye alayleh nin Dhulbahantaaba mar la siiyey. Warsangeli ma arag. War maxaa khaldan? Ma nimankaana anagu dabada u dhaqaynaa? Mid Cali Saleebaana ma arag. Saleebaan Maxamed xataa hadii la dhaho Cali Saleebaan waxba lagama dhiginin. Iyo intii kaloo badan, inta kaloona magacooda sheeginay idima hagradeene, waanan idin aqoonin, waana idin soo saari doonaa insha Allah, waa idin baran doonaa, because dantaa nagu kalifaysa. Socodkooda xataa socodada oma eka, waa lagu taagtaagsanayaa, saasaa la iska siinayaa. Markaasaa waxaa lagu huwan yahay haddana shaar Majeerteen la yiraahdo ama shaar Daarood la yiraahdo. Markaasaa leeyahay waa xishoonaynaa Daarood eh, waxba ma dhaano, dad yowgaan qaylinaya, waxba ma dhaano. Marka Puntland baan waxaan rabaa inaan wiigagan ayada ku falaxasho. Puntland ma Maxamuud Saleebaan baa iska leh mise qowmiyadaha degan Puntland oo dhan bay ka dhexaysaa? Bam, waa su-aal shacabka markaan dhex dhigo. Yaa shacabku markaasuu hadlaya, waad ogaan doontaan se u neefsadaan. Bargaada aashuun waxay noqonayaan aashuun la jibiyey, markaasuu biyaha tiriraq, markaasa inta koolo la mariyey buu biyihii dhibic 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 ka siinaya. Wax wax u iftiimiye un bay rabaan oo wax baalaha uga rifa. Calaa ayati xaal, Puntland, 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 Puntland waa Mahabariyo Mareexaan. Dowladda ma iyagaa iska leh? Inta kale ma magan baa? Ma madiidin dhaanshaa? Dowladda Puntland yaa ma Maxamuud Saleebaan baa iska leh? Inta kale ma magan baa? Ma madiidin dhaanshaa? Maxaanu ku toorannahay? Waxba. Bam, wax walba waa sheegaynaa, wax walba waa waxaynaynaa, wax walba waa ka hadlaynaa. Kililka Shanaad isaga ruuxiisa waa laga hadlayaa, si fiican baa looga hadlayaa, laakiin inaan isku daro ma rabo. Next baan ka dhigayaa waxyaalahan yararkaa oo dhan. Shacabku way wareersan yihiin, waxay la wareersan yihiin qof kasta oo shacaba uu ciil qabaa. Marka waa in ciilka la neefiyaa, waa in runta la sheegaa. TV-ga madaxa bannaan ee YouTube iyo Facebook no one afka nagu qaban kara malahan. Bam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.